Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aqbashay dacwaddii ay hore ugu soo gudbiyeen 24 muwaadin, taasoo ka hadlaysay xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Qaraarka ka soo baxay Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhigan sidan: Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqbashay arjigii ku taariikhaysnaa 2da bisha koowaad sannada 2022-ka ee ay maxkamadda usoo gudbiyeen muwaadiniinta ka kooban 24-ka xubnood, ujeeddaduna tahay dacwad dastuuri ah oo ku saabsan dhaqangelinta xeer lambar 14 sannada 2011-ka iyo furista ururada siyaasadda. Waxaa dhaqangala wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, xeer lambar 14-sannada 2011-ka, oo qodobkiisa lixaad firqadiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannadoodba mar la abuuro ururo siyaasadeed si waafaqsan xeerkan. Lambar 3, waxa ay laashay in doorashada xisbiyada ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxayna noqonaysaa doorashada xisbiyada ururada siyaasadda mid toos ah oo ay qabtaan Guddiga Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kala reebista xisbiyada ururada siyaasadda waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka lixaad wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14-sannada 2011-ka, kaas oo ku salaysan doorasho toos ah oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Lambar 5, waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgalaya doorashada si waafaqsan xeer lambar 14-2011-ka. Lambar 6, waxaa la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo xeerarka doorashooyinka qaranka. Lambar 7, qaraarkani waxa uu soo baxay maanto ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2022-ka. Guddiga garsoorka ee saxeexayna: 1, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; Maxamed Cumar Geelle, xubin; Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, xubin; Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xubin; Maxamed Faarax Siciid, xubin; Axmed Diiriye Qaalib, xubin; Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur, xubin; Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin; Yaxya Cali Idris, xubin; Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin. Geesta kale, Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diiday dacwaddii ay u soo gudbiyeen xildhibaanadii ka tirsanaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ugu soo gudbiyeen si ay tafsiir sharci uga soo bixiso xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Qaraarka maxkamadda ka soo baxayna waxa uu dhigan yahay sidan: Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diiday arjigii ay maxkamadda u soo gudbiyeen 46-kii xildhibaan ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoraalka uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhisnaa 21-ka bisha 12aad sannada 2021-ka, ujeedadiisuna ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobka 78aad farqadiisa saddexaad iyo 77aad farqadihiisa shanaad iyo lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka, kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14-2021-ka, iyadoo ay maxkamaddu ay u aragtay arji nuxur ahaan iyo xeer ahaan midna aan waafaqsanayn nidaamka dacwadda furashada dacwadaha dastuuriga ah. Waxa ay oday kal dacwadeedkan, waxaana la farayaa kaaliyayaasha sare ee Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland in dacwadan laga tirtiro diiwaanka dacwadaha dastuuriga ah. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2022-ka. Guddiga garsoorka ee saxeexayna: 1, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye; Maxamed Cumar Geelle, xubin; Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, xubin; Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xubin; Maxamed Faarax Siciid, xubin; Axmed Diiriye Qaalib, xubin; Cali Shucaybi Sheekh Ibraahim Nuur, xubin; Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, xubin; Yaxya Cali Idris, xubin; iyo Cabdiraxmaan Xasan Nuur, xubin. Go-aankan Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ayaa sheegaya inay maxkamaddu aqbashay 24-kii muwaadin ee u soo gudbiyey dacwaddii ay ka qabeen xeerkan, sidoo kalena ay laashay tafsiirkii sharci ee ay hore ugu soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaabi Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.